Geerida majaajiliistaha caanka Cabdi Muriidi Dheere Ajakis ayaa waxaa aad looga dareemay dalka Holland, gaar ahaan magaalada Zwolle iyo nawaaxigeeda. Jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalka Holland ayaa waxay tacsi hawada u mariyeen qoyskii eheladu ka geeriyooday. Allah u naxariistay majaajiliistaha Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo ku geeriyooday dalka Soomaaliya, caasimada magaala madaxda Muqdisho. Jaaliyadda oo iskugu soo baxday xarunta jaaliyadda ayaa waxay tacsi hawada u mariyeen dhammaanba qoyskii eheladu uu ka geeriyooday. Allah u naxariistay Cabdi Muriidi inuu samar iyo iimaan uu ka siiyey dhammaan iyo bahdii isla soo shaqeeyeen ee saxaafadda iyo qeybaha kale fanka. Sidoo kale tacsitaas lamid ayaa waxaa dirayay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Zwolle, Cabduqaadir Cali Nuune, isagoona sheegay Cabdi Muriidi Dheere Ajakis in wax badan uu ka yaqaano xagga madadaaladiisa iyo fankiisa, uuna ahaa nin markaasi furfuran, dadkana ka qosliya ay marka uu TV-ga kasoo dhex muuqdo, ayuu yiray guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Zwolle, Cabduqaadir Cali Nuune. Sidoo kale qeybaha kale jaaliyadda ayaa ka hadashay, waxaana ka mid ah.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaa ugu tacsiideynayaa marxuum maanta ku geeriyooday Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, anagoo ku hadlaya magaca jaaliyadda ummadda Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalka Holland. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay inuu u naxariisto, eheladii iyo qaraabadii uu ka tegana sabr iyo iimaan Ilaahay inuu ka siiyo.
Meelo badan oo ka mid a dalka Holland ama Netherland ayaa laga dareemay geerida Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, ayagoona iskugu tacsiyeynayeen inuu Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, Jannatul Firdows alacnaan Ilaahay ugu bishaareeyo Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo in badan oo ka mid a qurba joogtan. Ugu dambeyntii kulankaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Zwolle, Cabduqaadir Cali Nuune, isagoona ka tacsiyeynayo geerida marxuum Muriidi Dheere Ajakis. Waxa uu yiray:
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Holland, kuna hadlaya magaca dhammaan ummadda Soomaalida ku nool waddanka Holland, waxaan tacsi tiiraanyeele u diraynaa qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday majaajilista caanka ahaa marxuum Cabdi Muriidi Dheere oo ku magac dheera Ajakis. Ummadda Soomaaliyeed nooga tacsiyanaynaa, waxaanan leenahay Ilaahay jannadiisa firdowsa ha ka waraabiyo, eheladiisina samir iimaan ha ka siiyo. Waxaana la qaybsanaynaa dhibaatadaas ummadda Soomaaliya dhammaanteed. Inna lilah wa innaa raajicuun lilah.
Tacsitaas lamid ayaa waxaa dirayay jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Zwolle iyo nawaaxigeeda qeybaheeda kala gedisan. Bashiir Jidaal Barrow, Kalsan TV, Holland.